Daawadayaal, habeen galabti wax wanaagsan meel soo duunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hibe iyo Hal Abuur oo inta badan aad kala socotaan DS Somali TV sidiisu ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur waxaan kusoo qaadanaa labadii toddobaadba mar sheekooyin iyo weliba dhanka fanka iyo suugaanta. Barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda la idmo, heesta la magac baxday Dawoy Dawo Caafimaad. Heesta Dawoy Dawo Caafimaad ku luuqeeyo hobolkeena canka halaasiga ah, codka halaasiga oo laga daba dhaca leh, Xasan Aadan Samatar, iyo weliba hobolladeenna aan ka dhicin, daban Sahra Abuukar, Sahra Daw. Daban heestan waa hees macno gaara ku xambaarsan. Soomaalidu muran badan bay gelisaa, laakiin DS Somali TV muddo 30 sano laga joogo ayuu dad badan oo fanaaniin ah kala muqaashaqay. Aniga Duraanaha kala muqaashaqay, kala sheekaystay, isugu jira abwaano, hobollo iyo weliba dad goobjoog habeenkaas u ahaa qaabka munaasabadda heestu ay ku timid. Heestan waxaa hal abuuray Ishcalaa, abwaan qaali ah, Soomaali qaali ku ah, Allah u naxariisto, baa heestan hal abuuray. Dawey Dawa Caafimaad, saad ogtii, waa hees gaaban, waa hal page, hal page. Sheekada qisada heesta ay ku timid ma ahan hees loogu talagalay in maaragta public laga dhigo, laakiin duruuf ku timid bay la macaanaatay heestu. Heesta ma aha inaan dhiirigelinayno, laakiin duruuf kasta oy ku timaado heestu waa in murtidu waa in la sheegaa. Maahan waxa aan soo wadno inaan dhiirigelin doona haddii awoodda lahayd. Heestu waxay ku timid dabcan bahasha dadku ay cabbaan ee waasha ee loo yaqaana qamrada. Waa sida xogogaal badan ay arrintaasi waxeeyeen. Heestuna page-keeda wuxuu ka bilaabanayaa: "Dawoy dawa caafimaadi, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciyay." Marka halkaa markay marayso heesta Dawoy Dawa Caafimaad, midhaha ayaad ka dareemi kartaa murtida iyo macnaha heesta. See ku timid heestu? Bal page-ka ugu horreeya aan wada dhegaysano heestii Dawoy Dawa Caafimaad oo weliba kasoo amaahday Asad Larik muuqaalkan.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday.
Ubax dilaacay, maxaan daqashada kalgaalka daarta waa raadana. Haraadkaasaan ka sheekeynayna marka. Waay, riwaayad uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, buu wuxuu ka keenay magaalada Hargeysa. Waxaana laga soo waxaa soo abaartay riwaayaddii halkaas iyo koonfur, magaalooyinkii laamiga ku teedsanaa iyo kuwii ka dadbanaaba intaba riwaayaddii midba habeen ayay kusoo hoyanaysa. Ragga meesha marahaya waxay u badnaayeen rag inta badan balwadle. Reality-ga laga sheegaa heesta ku habboon. Dabcan intii ay soo socdeen oo ay dhulkii soo marahayeen oo gobolladaas dhexe ilaa iyo gobollada waqooyi ilaa iyo halkaas ay soo jibaaxahayeen, waxaa ku dhacay waxa la yidhaahda saquuqul alaabtaas yartaa oo ay raadinahayeen oo xoogaha dareenkooda uu ku kaco. Dabcan Beledweynay soo gaareen, Beledweynay riwaayaddii ka dhigeen, hawshii bay halkii ka soo wadeen, waddadii dheereed bay soo qaadeen, Buulo Barday yimaadeen, Buulo Barday halkaas ka dhigeen. Bababababa, sidii loo soo socday waxaa la yimid magaalada Jowhar. Waxaa xiise gaara loo qabaa mar un in la gaaro magaalada Jowhar. Waa sida sheekada abwaano iyo fanaaniin iyo kulli aan idinka soo wariyey. Anigu gudbiyana waa idiin soo gudbinaya, goobjoog maan ahayn. Magaalada Jowhar markii lasoo gaaray, hobolladii iyo kulli baskoodii wata, orientationkii magaalada Jowhar ama meeshii loogu talagalay basketballka lagu dheelahay ama riwaayadaha lagu dhigi jiray baa dadweynihii soo buux dhaafiyey maalin dheer markii la ogaaday in riwaayadaasi ay halkaasi ka timid laguna dhigayo magaalada Jowhar. Maqribkii markii la tukaday oo riwaayaddii hala gala la leeyahay baa afarta jiho waxaa ka yimid roob, roobkaas oo maasheeyey magaaladii oo dhan. Nasiib wadaro, goobta lagu dhigayay riwaayadda waxay ahayd meel dusha ka furan, ma ahayn meel loogu talagalay in dabcan iyadoo roob da'aya wax lagu qabto. Sidaas ayaa riwaayaddii ku Baaqatay. Gadaal ayaa waxay ugu noqdeen kooxdii oo dhan hoteelkoodii. Halkaa markay arrintu marayso, dabcan magaalada Jowhar anigu aqoon mali, laakiin sheekadan kala soo dhex baxay, welina inaan dhex mara maahanoo aan ka gudbee kuma hakan. Waxaa la yidhahdaa magaalada Jowhar inta badan marka roobku ka da'ahayo waxaa ku badan oo bannaanka usoo baxa bahasha jeerta la yidhahdaa, webiga bannaanka uga soo baxda. Marka dadka deegaankii magaaladu way yaqaanaan, marka roob xoog la uu da'ahayo ayadaa waxay qaadataa nafis aariyay qaadataa. Marmarka qaarkood bay guryaha yararkaa tabarta daran oo cashaanta, waa berisamaadka wax ka sheekeynaya, hadda ma aqaan, guryaha cashaanta iyo weliba xaafaday dardartaa, dadkay aragtana xoogaa way ku saqajaantaa. Marka dadka reer Jowhar waa yaqaanaan magaalada marka roob xoog la da'o xilli habeenna ay tahay ma socdaan inta badan, waana magaalo dhoobeya. Halkaa xaaladdu marka ay marayso, kooxdii waxay ku noqotay goobtii hoteelkii ay deganaayeen. Wuxuu ka codsaday fanaaniintii in mid ka mid ah uu maanta inta isxilqaamo. Baska weyn ma qaxaysan karaan oo dhiiqe iyo balaaya laga baqayo. Waxaa la rabaa in la aado Snipias oo ku taalla 3 kilomitr u jirta goobta ay joogaan. Waa warshadii soo saari jirtay qalabkaasi ee qamriga iyo waxyaabahaasi arrimaha soo saari jirtay bay rabaan in looga doono, looga soo adeego, adeeg looga soo sameeyo, adeeg baan dhihi karnaa, adeeg looga soo sameeyo bay rabaan. Arrintu markay halkaa marayso, dhowr mar buu ku celceliyey: "Waryaan u ducaynaa, waryaan noo aada meesha, waryaan." Dadkii oo dhan naftiibaa xoogaa lama aanaatay. Waxay ka baqeen inay inta ka gafaan, xataa magaaladana dad u dhashay inta badan maaha, inay inta gafaan ay xerataraaraan oo maaragtay hadhow webiga iyo wax ku dhacaan ama jeer meel ilaa ka hesho. Waxbay ka baqeen dadkii, way wada aamuseen. Dadka inta badan arrinta loolama wadaagi karo, xoogaa waxyaaba la qarqarinayo waxbay iska ahayd oo shopping noo soo sameeya lama dhigi karo dad kale. Halkaa markay xaaladdu maray, asagii baa doorbitay inuu dhaqaaqo oo baxo oo aado goobtii ayadahay. Bac buu lacag ku xirxirtay, cimaamad buu madaxa ku gigsaday, wuxuu dhaxanka xiran karay buu xirtay, lugtuu furay, wuxuu gaaray goobtii uu socday, Snipias, meesha iyada ahayd oo alaabtii shoppingka looga soo sameynay. Riwaayadda sheekada waa siday tahay in loo sheego. Haddii marka wax la qarqariyo dhibkeeda leedahay. Qisada heesta waa in la caddeeyaa. Halka xaaladdu markay marayso, tegay warshadii, meeshii oo dad yari joogaan, meeshii loogu talagalay makhaayadda kantiinkii. Waxbuu dalbaday, isla markiiba waxbuu adigu qorqoriyey, hawshii buu haystay. Markuu wixiisii dhammaystay buu laba xabo yiri halaysiiyo. Labadii xabo oo uu labada gacmood kusoo qaatay, lacagtiina bixiyey, wuxuu ka soo baxay meeshii makhaayadii oo ama baarkii yarka ahaa lagu waxay. Ganjeelkii warshadda markuu marahayo baa waxaa ka hor yimid baabuur Land Rover. Land Roverkii markay ka hor timid, waxaa baabuurka watay maareeyihii warshadda. Maareeyihii warshadda iyo darawalkiisii baa lightka ku shiday. Ninkan cajiibka ah oo sida cajiibka ah oo isku kalsoonida, isku filaashaha u socda. Marka wuu gartay, maareeyihii baa gartay. Baabuurkii buu joojiyey, wuu ku dhegay, baabuurka soo galbiyey roobka, wuu qaaday, gadaal buu ula noqday, horay meeshii uu u socday warshadda gudaheedii buu la aaday, gurigiisii buu la tegey. Wuxuu doorbiday inuu inta barwaaqeeyo, heeyo, maxaan ku dharka ka bedelo, abwaanka uu murtida ka maalo, halkaana wuxuu rabo ugu keeno, laysla waxaysto hawshu. Abwaankii inuu guriga galo waa ka dhaartay. Abwaanki wuxuu yidhi: "Ardadeydii baa meel ii farfadhida, inaan ardadeyda u taga maahane ma gabahayo caawa, fadhi iyo gurina iima yaal. Haddaad asxaan ii samaynayso, haddaad asxaan ii samaynayso, habeen kalaa isu imaanaynaa, habeen dambaan wada sheekaysan doonaa. Caawa ardayda ii fadhfadhidee, iqaad meesha igee." Si kastuu damcay inuu u baajiyo, casho u sameeyo, waa diiday. Afka wax ma gelinayo abwaan. Abwaankii baabuurkii darawalkiisii buu yidhi: "Odaga qaad, gurigiisii gee." Halkaa xaaladdu markay marayso, baabuur baa lagu qaaday hoteelkii yarka ahaa oo ay deganaayeen. Raggii oo yaaban oo le odaygii meel laga doono male, telefoon laga hadla male, WhatsApp loola xiriira male, Snapchat jalaq lagu siiyo male, wax gacan lagu sitaayo ma jirto. Ayadoo ay yaaban yihiin fanaaniintii iyo ummaddii meesha joogto dhan, nin iska qaylaad isaga jira oo maxaan ku dhahaa tash lagu wada dhegan yahay baa baabuur soo guuxa wa albaabka hortiisa jiiq qab, albaab baa la xiray. Hal mar baa daaqadii iyo albaabkii la dhoobtay.
Odagiioo labadiisa gacmo sida wax aad u wanaagsan oo laga shekeyn. Odagii oo hawlihiisii wataa baa meesha ka soo baxay. Meel weyn baa marka la fadhiyaa, rag iyo dumarba halkaasaa la wada fadhiyaayo oo lagu walwalsanaayo lahaa odaga lagu raadinayo. Odagii isla markiiba gabdhaha aad u naxariis badani shukumaano iyo go'yaal iyo la soo boodeen, wixii bay ka tirtireen, biyihii bay ka tirtireen, dharkii bay u wareen, meeshiisi baa loo goglay, labadiisii alaabbu halkaasi halkaas dhigtay. Markuu dhigtay, cid hadli kartaa male. Dadka alaabtan isticmaalaa oo meesha fadhiyaahay dhareerkaa ka wada daadanaya, maxaa u raaci weydaa qaarkood niyadda ka leeyihiin, maxaa ku reebay buu leeyahay, waxaan maanta soo waxbay leeyihiin. Marka nin ku degdegi karaa abwaankii dhammaa oo inta keligiis baxay naftiisii risk geliyay wax iga siina waa yaryahay, ma jiro. Abwaan baa koob loola soo orday, koob baa alaabtiisiibuu ku shubtay, koobkiibu saan oo qaaday. Heesta miraheeda halkaasay ka bilaabatay. Xaqiiqada sida abwaano badan iyo dad badan oo aan xaqiiqsaday ay ii sheegeen, saasuu yiri. Isagu ma ogeyn wuxuu yiri. Wuxuu yiri ereyada: dawooy dawa caafimaad, darmaan qurux laguma riimaay, dareenka nafteyda kicisaay, maxaa gabalkoo dam yiri, dadkoo seexday gura galay, maxay dirqi igu ahayd danteenna inaanu kaco, muxuu daal igu badnaa, dadaalkaygaa mudnaa, daryeelkaagaa wacnaa, annagoo isku duuban iyo dadkii ina gargaariyo. Waa baabuurka lagu soo qaaday, dadkii ina gargaariyo, deeqdaas rabbi baa lahaa, damaashaad ila ciyaar, damaashaad waxbuu isdhaafay. Intaa markay marayso baa dhagaha la wada taagay. Isla markiiba rag baa qoray, abwaanada dad baa ka daba shaqeeya oo maaragtay. Intaa markuu yiraa waxaa la yidhi, abwaan, erayo cajiibaa kaa soo baxay. Markaasuu yidhi, maxaan idhi? Yaa qoray? Markaasaa la yidhi, nin baa anaa qoray abwaan ama xafiday, iigu soo celi. Intii baa loogu soo celiyey. Bejkii wiilkii markuu sameeyey buu bejkii gabadhana waxaan ku dari lahaa buu yidhi sidaas. Bej gabadha waxay sheegaysaa marka roob da ay dalmaseeye u egay iyo xareed iyo bahasha balaayadaas dal. Heesta marka bejka Xasan Aadan Samatar dadka soo kala
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi, dadkoo seexday guura galay, maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa. Maxaa gabalkoodam yidhi, dadkoo seexday guura galay, maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa.
Intaan wuxuu ugu mahad celinayaa dadaalkiisaa mudnaa. Habeen markii uu baxay meeshii uu tegey waa soo dadaalay, dadkii gargaaray deeqdaa rabbi baa lahaa, damaashaad la ciyaar. Waa meesha sheekadu ay ku soo Sahra Dawo. Qaybta Sahra Dawo waa qaybtuu dhammaystiray. Abwan waa waxbaad sheegtay la yiri, uu yiri maxaan idhi igu soo celiyey, haddii saas tahay intaanan ku dari lahaa buu yiri.
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabaysha dhaxanta celiyo, irdaay dalmaseeya ruubo.
Kolley dadka baashaa isticmaalaa yaqaan hadday dhaxan celisi iyo haddii kale, anugu ma isticmaalo weligay. Laakiin dee dabcan roob daa dalmaseeyo oo egow iyo xareedaas iyo waxaas.
Duufaan caashaqu caashaq wadiyo maxaan doorto Caashaq wadiyo maxaan doorto rogmada dabaashay habeen madow. Maxaa diibta igu taal dadka kula yaab idhi.
Ereyga "maxaa diifta igu taal dadkaan kula yaabi iri" waa ereyga ku jirta heesta. Waa markii uu makhaayadii tegey oo dadkii oo dhan saa usoo wada fiiriyeen oo wuxuu meesha joogay qabka soo siistay oo uu soo qaatay alaabtiisii oo uu ganjeelkii taagan yahay oo baabuurka leydkiisii lagu shiday. Maxaa diifta igu taal dadkaa kula yaabi is iri. Erey culus wey, erey culus wey.
Maxay dib u gocashaday xusuusto idaansadeen maxaana bakaadara. Maxaa diibta igu taal dadka kula yaab idhi. Maxay dib u gocashaday xusuusto idaansadeen maxaana bakaadara.
Dadaalkayga mudnaa.
Yeelkaaga waana inagu isku duubaniyo dadkiina gargaariyo deeqda Rabbi baa lahaa damaashaad ilaacay damaashaad damaashaad ilaacay.
Yeelkaaga wacnaa inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo deeqdaa Rabbi baa lahaa damaashaad ilaa cayaar damaashaad damaashaad ilaa cayaar damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa ducada lahaa isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa damaashaad ila cayaar damaashaad damaashaad ila cayaar damaashaad.
Dadaalkayga mudnaa daryeelkaaga wacnaa inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo deeqdaa Rabbi baa lahaa damaashaad ilaa cayaar damaashaad damaashaad ilaa cayaar damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa deganasho aadaalahaa inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa damaashaad ila cayaar damaashaad damaashaad ila cayaar damaashaad.
Waayo, heesta damaashaad ila cayaar buu kusoo gebagabeeyey. Markaas kadib buu xogaagii uu siday, sahaydii yarta ahayd uu siday, asxaabtiisii uu qaybiyey, la damaashaada meesha damaashaad la ciyaaray. Isla habeenkiibaa heesta naaxiyadda la saaray. Xasan Aadan Samatar waa nool yahay maanta. Saare Abuukar Saare Dawana way nooshahay, waxay joogtaa Maraykanka. Dabcan ayada lafteedu way la socotay xilligaas sida la ii sheegay. Fanaaniin badan baa la socday, uu ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal oo maanta Maraykanka jooga, sida la ii xaqiijiyey xilligaasi iyada ah. Ayaga laftirkooda la weydiin karaa oo maaragtay waxa sheekadan ka jira iyo waxyaabaha ka dadban. Dadkii waa nool yahay maanta, waa la isweydiin karaa. Marka dabcan markaas kadib baa wax loo sameeyey heestii labada page. Heestu hees dheer maaha, waa laba page. Heesaha modernka today la qaadoo kale waaye. Waagaas habeenkaas alaabta kasoo maaxatay abwaanka maaha inaan dhiirigelinayno alaabtaas laftirkeeda, laakiin wax walba runta in laga sheego iyo siday ku timid iyo sida xaaladdu ay tahay iyo wax aad wanaagsan. Heese badan baana qisooyinkoona idiin haynaa insha Allah tacaala. Bishiiba mar ama laba doodba mar baan idiin soo gudbin doonaa haddii awood lahayd. Heestii Dawey Dawa Caafimaad, Saare Sawaar Daw iyo weliba Xasan Aadan Samatar qaadeen, uuna erayadeeda lahaa. Yadda heesta laftirkeeda waxaa iskala saanfilahay Xasan Aadan Samatar hadduusan Cigaal oo wax ku kabin. Dabcan heestaasi qisadeeda, xaqiiqadeeda ilaa iyo 90skii 80skii dhammaadkiisii dabcan abwaanada iyo waa arrintaas maaragtay way xaqiijiyeen in heesta ay ku timid qisadaas. Qisadaasina qisa aada cajiib u ahayd oo habeenkeeda lahaa. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shuruuc, barnaamijka midnimta kulmi doona, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Saaxiibkay Asad Larik oo aan kasoo amaahday muuqaalkana waan u mahad celinayaa, isaga iyo YouTube-kiisa Asad Larik waad booqan kartaa intaa la yidhaahdo. Sidaas iyo intaan barnaamijka midnimada kulmi doona, waxaan ka tagay sidaas iyo nabad.